Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ma huwa alidraa? Alidraa fadl mujaawazat lxaddi fi lmadx walkadibu fiihi. Waa maanta in xadkeedii sharciga ahaa la dhaafiyo, shareecada ogoleed la dhaafiyo. Waxaana ka mida almadxu bilkadib, been qofka in lagu ammaano, macnaa waxaanu ku sifaysnayn ama wixii uu ku sifaysnaa intii uu ka lahaa in ka badan in lagu ammaano. Ayib, idan ma macnaa qowli nabiy laa tutrunii? Laa tubaaliguu fi madxii xataa tujaawizuu bi xaddahu. Ammaantayda ha ku xeel dheeraanina ilaa idinla gaadha inaad xadkiisii dhaafisaan. Ayib, man yaati bimithaal fi liطraa bimadxi nabiy alayh isalaatu wasalaam? Tusaale ayaa u keenaya? Haye, yaana wasfuhu bilcilmi bilgeyb, in lagu sifeeyo inuu geybka ogyahay, ka qowli lqaa'ila wa fina nabiyun yaclamu ma fi gadin. Maada qaala laha nabiyu alayh isalaatu wasalaam? Dacii hada waqulii biladii kunti taquuliin. Mithaal aakhar, ma fi lburda oo ah ina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allooxi walqalami. Nacam. Ma huwa alfarqu bayna alguluwi waliطraa? Maxay u kala duwan yihiin guluwi iyo iطraa? Lianna albaaba macquudu lilguluwi walxadiidu fi liطraa. Haye, saxiix, alguluwu caam waliطraau khaas. Idan aliطraau nooc min anwaci alguluw, waa guluwiga madxiga lagu sameeyo ayaa iskale magaca aliطraa. Ayib, kama atrat الnasaara bna Maryam, hada tashbiih. Hal hada tamhiilu taamun am naaqisun? Tamhiil taama ba mise waa naaqis? Yani kaanakum taquluun ma alfarqu baynahuma. Tamhiilka taamka waxa weeye in mushabaha iyo mushabahu bihigu dhinac walba isku mid ay ka yihin. Macnaa ha igu samaynina itraag koodii oo kala ah, ama itraaga aan koodoo kala ahayn waad iska samayn kartaa. Koodu muxuu ahaa? Inay yidhahdeen waa ibn llah ama waa thalith thalath, kaasun iska ilaaliya, kuwa kalese waad samayn kartaa. Naaqisna macnaheedu waxa weeyaan tashbiiha ama tamhiilka naaqiska ah, mushabahu oo ah ka wax lagu shabahayo itraaga nebiga ahi, mushabahu bihiga oo itraau fi Ciisa ama itraau nasara bna Maryam, waxbay wadaagaan laakiin dhinac walba isku mid kama aha. Marka maxaa soo gelaya? Itraau nasara bna Maryam iyo maa duunahu. Ha igu samaynina itraagii nasaara Ciisa ibnu Maryam ay ku sameeyeen, waa inay yidhahdeen waa ibnullah ama waa thalithu thalaatha, iyo itraaga kale ka sokeeyaba.
Ka labadaa waa kee? Haye, tam tam naaqis. Haye, waa naaqis. Maxaad uga jeeddaa waa naaqis? Yani intay Nebi Ciise iyo ku sameeyeen oo kala un ha igu samaynina, lakin wixii kale waa idiin furan yihin. Saa uma jeeda nebiga. Muxuu u jeedaa? Yaani itraaga iska ilaaliya, kaa iyagu ay sameeyeen iyo kaa ka hooseeyaba. Sida waxaa ku fasiray ahlu sunnati waltawxiid. Ama ahlu shirki walbidca iyagu waxay yidhaahdeen tamhiilku waa taam, oo itraaga nebigu inoo diiday, xaddhaafinta ammaantiisu inoo diiday, waa intii ay nasaara ku sameeyeen Nebi Ciise un, oo ah in la yidhaahdo waxaan inoo banaanay nebiga inaynu ku nidhaahno waa ibnullah iyo waa thalithu halaatha, lakiin wixii kale oo dhamiba waa inoo bannaan yihin. Busiri muxuu yihi saaxib lburda: dac ma dacathu nasaara fi nabiyihim waxkum bima shi'ta madxan fiihi waxtakim. Nasaara intay nebigooda ku yidhaahdeen un iska daa, waa odhanaya Nebi Maxamed waa ibnullah ama waa thalith halaatha, lakin waxa doonto oo ammaan oo kale ooda ka qaad, soo afrog, hada gayr saxiix. Waxaa si fiican masalada uga hadlay asheikh Salix Al Sheikh, kitaabkiisa Atamhiid bisharxi kitaab atawxiid. Kadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin isna hadal kooban buu ka yidhi kitaabkiisa Alqowl lmufiid. Fadl. Ha ha ha. Nacam, waa la odhan karaa, laakiin hadda taynu ka hadlaynaa waa tashbiiha, noocu tashbiih. Waxay ku odhan karaan nacam, laa tutruni waa caam, waa kugu waafaqsannahay, laakiin waxaa khasisaya dee tashbiiha oo ku khasisaya itraau nasaara itraaan wa ka itraai nasaara, saasay odhan karaan. Nacam. Ma macnaa inama ana cabdun? Waayo, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa darsigii 27aad kamida duruusta kitaab tawxiid. Waxaynu ku dhex jirnay xadiidka laa tutrunii kama atrat الnaصara bna Maryam, inama ana cabdu faquluu cabd llahi warasuuluh. Waynu sheegnay wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab. Inama ana cabdun macnaheedu waa maxay? Laysa lii min alrububiyati wala min aluluhiyati wala min khasaa'isi rabbi shayun. Anigu addoon baan ahay, ay lastu birabbin walaa ilaahin, rabbi iyo ilaah midnaba meeye, addoon baanahay. Marka laysa lii min alrububiyati walaa min aluluhiyati walaa min khasaa'isi rabbi shayun. Rabbinimo waxba kama haysto, ilaahnimona waxba kama haysto, waxyaabaa ilaahay ula gaarka yahayna waxba kama haysto anigu. Faquluu cabdullahi warasuuluh. Hada bayaan liariiqati madxi nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku caddeeyey sida rasuulka loo ammaanayo. Macnuhuna waxa weeye sifuunii bima wasafanii bihi rabbi caza wajal fi aclaa almaqaamaat. Haddaad doonaysaan inaad ammaantaan, waxaad igu sifaysaan waxaa rabbigay igu sifeeyey meelaha uu darajadeyda aadka u muujinayey, aw bikowni cabda min khaasati cabiidi, waa inaan ahay addoon addoomihiisa gaarkaa ka mid ah, wa nabiyan wa rasuula min cindihi, aan ahayna nebi rasuul xagga ilaahay ka yimi.
Waa ammaanta ugu sarraysay rasuulka lagu ammaano. Marka limaada jamaca bayna alcubudiyati walrisaala? Muxuu labadaa u kulmiyey rasuulku? Ishaara ilaa maada? Muxuu tilmaamaya? Ilaa anahu cabdun falaa yucbad. Wuxuu tilmaamaya inuu yahay addoon oo aan isaga la caabudayn, cibaadana aanu xaq u lahayn. Wa anahu rasuulu yajib aliimaanu bihi waitibaacuhu, iyo inuu yahay rasuul ay waajib tahay in la rumeeyo oo la raaco. Wayaxrumu takdiibuhu wa mukhaalafatuhu, in la beeniyo rasuulnimadiisa iyo in la khilaafaana ay xaaraan tahay. Daliilka afraad ee ka mid ah adilada uu baabka ku sheegay sheekhu, baabkii baabu ma jaa ana sababa kufri bani aadama wa tarkihim diinahum huwa alguluw fi saalixiin. Wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: iyaakum, waxaan idinka digayaa naftiinu inay idin dagto, ay uxadiru iyaakum, idinkaa naftiina idinka digaya. Wlguluwa, wa uxadiru lguluwa, guluwigana waan ka digaya. Marka ficil xadfan ayaa lagu nasbiyey iyaakumta, alguluwana waxa ay ku cadfan tahay iyaakum, oo iyada lafteeduna saasay mansuub ku noqotay. Fainamaa ahlaka, waxaa halaagay uun man kaana qablakum, kuwii idinka horeeyey, alguluwu baa halaagay. Fainamaa ahlaka, waxaa halaagay uun man kaana qablakum, ummadihii idinka horeeyey, oo halkan looga jeedo alyahuud wanasaara, alguluw baa halaagay. Marka raawiga xadiidka musanifku raximah llahu tacaala ma sheegin, waa bayada lahu, caddaan buu meeshiisa kaga tegey. Walxadiidu min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canh, waqad rawaahu alimaamu Axmed fi musnadihi wالnasaa-iyu fi sunanihi wakadalika ibnu Maaja, wahuwa xadiidu saxiixu bishawaa'idihi, gaar ahaan lafdiga intan uu inoo keenay oo qisada iyo waxaas aanay la socon. Iyaakum alguluwa fainama ahlaka man kana qablakum alguluw. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab, xadiidku halkuu inaga tusinayaa guluwigu inuu sabab u noqday kufriga iyo diinka tagga. Wuxuu inaga tusinayaa ma fiihi min ikhbaari nabiyi biana halaaka man kana qablana sababuhu alguluw. Ma fiihi min ikhbaari nabiyi sala allahu alيh wasalam biana halaaka man kana qablana sababuhu alguluw, oo waranka rasuulku uu ku waramay kuwii inaga horeeyey halaagooda waxa sababta u noqday inuu ahaa guluwiga. Walmuraadu biman qablanaana waa alyahuud wanasaara, kuwa inaga horreeyena yuhuud iyo nasaara looga jeedaa. Waman qablakum haddii la idhaahdo fi lqur'aan waa ummadii oo dhan, fi laxaadiid haddii la idhaahdo man qablakumna waa alyahuud wanasaara. Wa kaana guluwuhum fi lanbiyaai wasaalixiin, waxaanay guluwi ku sameeyeen ambiyada iyo saalixiinta. Wa kaana halaakum bilkufri wa tarki diin alxaq, guluwigoodaasi halaaga uu keenayna muxuu ahaa? Inay ka tageen, inay gaaloobeen, diintii xaqa ahaydna ay ka tageen. Fahada yubayin ana alguluwa fi saalixiin huwa asababu fi tarki diin. Taas maxay caddaynaysaa? Ummadihii hore guluwi baa halaagay, guluwigooduna muxuu ahaa? Alguluwi fi saalixiin. Halkuu gaadhsiiyey? Kufri iyo diinka tag. Marka taasi maxay daliil u tahay? Fahada yubayin ana alguluwa fi saalixiin huwa sabab fi tarki diin, guluwiga saalixiinta lagu sameeyaa inuu sabab u yahay diinka tegista, walwuquuc fi lkufri washirk, iyo in lagu dhaco gaalnimo iyo shirki. Iyaakum walguluwa fi ddiin, jumladda macnaheedu waa maxay? Ay atashaduda fiihi wamujaawazat atashaduda Wa mujaawazat alxaddi fiih, inaad diintii isku adkaysaan, xadkii diintu ay idiin dejisanaya inaad ka tallowdaan. Wa huwa caam alguluw, ereyga alguluw waa caam. Walxadiidu caamun fi nahyi can jamiici anwaaci alguluw, noocyada guluwiga oo dhan ayuu xadiidu ka digaya. Alguluw fi alaqwaal, alguluw fi alacmaal walcibaadaat, alguluw fi lictiqaadaat, sida inaad ictiqaado waxaan sax ahayn, ictiqaad aan sax ahayn, oo ay ka mid tahay wixii Ilaahay kuu xalaaliyey inaad ictiqaaddo inuu xaaraan ka yahy. Hada min alguluw. Haddaad tidhaa tusaale ahaan laxmu ljamal xaraamun calay, hada ictiqaadu fiihi guluw. Wakadalika waxaa soo gelaya alguluw fi lashkhaas, alguluw fi lmadx, waxaasoo dham wuu soo gelaya, waa caam. Qala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya fi kitaabihi Iqtidaء siraat lmustaqiim, wa qowluhu iyaakum walguluwa fi ddiin caamun fi jamiici anwaaci alguluw. Xadiidkani caam kuyuu koobsanaya, noocyadii guluwiga oo dhan buu ka digaya. Fi lictiqaadi walacmaal, guluwiga caqiidada gala iyo guluwiga camalka gala, camalkana qowlkii iyo ficilkii baa soo gelaya. Noocyada guluwiga ee xadiidkan uu koobsanaya cumuumkiisa hoos tegayana waxaa ka mid ah alguluw fi saalixiinkii uu ka hadlayey baabku. Xadiidku laysa khaasan bilguluwi bisaalixiin, kuma gaar aha guluwiga saalixiinta lagu sameeyo, walakinahu caam yashmal alguluwa fi saalixiin walguluwa fi gayrihim. Waa caamo, wuxuu koobsanaya guluwiga saalixiinta lagu sameeyo iyo guluwiga wax kaloo lagu sameeyaba. Iyaakum walguluwa macnaheedu waa maxay guud ahaan? Baaciduu anfusakum can alguluw, baaciduu anfusakum, nafihiina ka fogeeya, can ilguluw, guluwiga ka fogeeya, wamujaawazat alxaddi sharci fi umuuri addiin, iyo xadkii shareecadu idiin dejisay arrimaha diinta dhexdooda inaad ka tallowdaan. Baaciduu anfusakum can alguluwi wamujaawazat alxaddi sharci fi umuuri addiin. Saynu sheegnayna alguluw waa mansuub oo iyaakum buu ku cadfan yahay. Icraabteeda waa la isku khilaafay, waxaana u fiican in la dhaha iyaakum waxaa nasbiyey ficil qadaran oo ah uxadiru iyaakum, oo macnaheedu yahay yana nafihiinaan idinka digaya, yani an tagurakum anfusukum, nafihiinu inay idin dagaan baan idinka digaya. Wاlguluwa wayuxadirukum min alguluw, guluwigana waan idinka digaya, saa macnuhu inuu yahay. Fainama halaka man kana qablakum alguluw, kuwiina idinka horeeyey waxaa halaagay uun guluw. Daahiru hadi alcibaara waa alxasr, xasru sababi halaakihim fi lguluw, waxay u halaagsameen waxaa laga dhigay mid ku kooban guluwiga un. Fahal kaanat aw fahal kaana halaaku lumam asaabiqa maxsuuran bilguluw? Ummadihii hore halaagsankoodu ma wuxuu ahaa mid ku kooban un sababtiisu ay tahay un guluwiga? Waa su'aal. Waxyaabo kaloo halaagay ma jiren? Guluwi un baa halaagay? Way jireen waxyaabo kaloo halaagay. Idan alxasru gayru muraad, looma jeeda alguluw waa asabab alwaxiid ummadihii idinka horreysay halaagtay. Maxaa loo jeedaa? Waa asabab alacdam walghaalib, waa sababta u weyn una badnayd ee ummadihii hore halaagtay. Marka xasrigu xaqiiqi maaha, waa xasriga culimadu hahdaan waa idaafi. Ayib, maxaynu sidaa u nidhi? Waxaynu sidaa u nidhi waxaynu haynaa axaadiid kale oo tilmaamaysa asbaabo kale oo nebigu uu sheegay ummadihii hore inay halaageen. Xadiidaasi waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha radia allahu canha, inama ahlaka aladiina qablakum anahum kanuu ida sariqa fiihim ashariif tarakuuh, wa ida sariqa fiihim adaciif aqaamuu calayhi alxad. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay uun ayuu xadiidkana leeyahy. Marka qof daciif dhexda wax uu ku xado xadkay ku oogi jireen, ka sharafta iyo magac dada ku dhexlana kumay oogi jiren. Marka waa sabab kale. Waxaa la mida xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, rasuulku wuxu uhi: fawallahi lalfaqra akhsha calaykum, Faqri idinka biqi maayo, walakin akhsha calaykum an tubsata calaykum addunya, waxaan idinka baqayaa adduunyada in laydin ballaadhiyo, kamaa busitat calaa man qablakum, sa ummadihii idinka horreeyey loogu ballaadhiyey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, ood adduunyada ku tartantaan intaad aakhire iska ilowdaan sida iyagoo adduunya ugu tartameen. Wa tuhlikakum kamaa ahlakathum, deetana idin halaagta sida iyaga u halaagtay. Wa fi hada alxadiid ana min asbaabi halaaki alumami qablana atanaafus fi dunya, guluwina maaha de adduunyada inay ku tanaafuseen. Ayib, marka waxaa nebigu markuu ley inama halaka man kana qablakum alguluwu, wuxuu u jeedaa bimacnaa asabab alacdam alghaalib lihalaaki man kana qablakum huwa alguluwu, sababta weyn una badane ummadihii hore halaagtay waa maxay? Waa guluwi. Ahlaka macnaa in la idhaahdo laba macnuu ixtimaalaa, in la idhaahdo yana halaaku diin baa loo jeedaa oo guluwigu diintoodii buu ka baabi'iyey, iyo in la idhahdo halaakul ajsaam baa loo jeedaa oo markay ilaahay guluwi ku caasiyeen ilaahay iyaga laftoodii buu halaagay. Adaliil alkhaamis, daliilka shanaad ee ka mid ah adilada uu baaba ku keenay musanifku, wuxu uhi walimuslimin waxaa u sugnaaday can ibni Mascuud ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: halaka dhab ahaan waa halaagsameen almutanaicuuna, kuwa guluwiga sameeya. Qaalahaa, jumladaasuu yihi nebigu halaathan, saddex jeer ayuu nebigu ku celiyey. Waayahay, xadiidkan halka uu baabka daliilka uga yahay waxa weeye ma fiihi min tasriixi nabiyi sala allahu alay wasalam biana tanatuca sababu lilhalaak. Caddaynta uu nebigu caddeeyey xadiiska dhexdiisa tanatucu inuu sabab u yahay halaag. Wa min atanatuci alguluw fi saalixiin. Tanatucana maxaa ka mid ah? Guluwiga lagu sameeyo saalixiinta. Walhalaaku bihi, halaaga lagu halaagsamaya u sarreeyaana waa maxay? Yacanaa tanatuca iyo guluwigu halaaga u sarreeya qofka uu gaadhsiiya waa maxay? Waa alkufru walkhuruuj min addiin, oo qofku inuu ku gaaloobo oo diinta uu kaga baxo. Idan xadiidku muxuu caddaynayaa? Ana alguluwa sababu lilhalaaki bilkufri walkhuruuji min addiin, guluwgi inuu sabab u yahay halaagsan, halaagsankaasi oo ku imanaya qofku inuu gaaloobo, diintiina inuu ka baxo. Almutanaicuun waa maakuud min atanatuc. Tanatucuna fi lasli waa atacamuqu watashaduqu fi lkalaam, waa qofku hadalka inuu aada ugu xeel dheeraado oo waxa weeyaan afka ka buuxsado, bimacnaa inuu iskalifo oo fasaaxad iyo aftahnimo aanu ilaahay u dhalin inuu iska keenkeeno, oo carabkiisa waxa weeyaan uu duduwo, marba dhinacu u leexiyo. Asalaankaasaa tanatuc la ydhaha. Uma istucmila fi kuli mutacamiqin qawla wa ficlan. Intaa dabeed waxaa tanatuca loo isticmaalay mid kastoo qowl ama ficil ku xeel dheeraado xadkiisa dhaafiyey. Wa fi man halaa, wa fi kuli man halaa, mid kastoo guluwi sameeyana waa loo isticmaalay. Marka almutanaicuun macnaheedu waa alghaaluun, waa kuwa guluwiga sameeya. Halaka almutanaicuun ee alghaaluun, sawaء kana guluwum fi qowlin aw fi ficlin aw fi ictiqaadin aw fi shaksin. Marka xadiidku isna wuxuu caam ku yahay waxaa loo yaqaano guluwiga. Waxaanu tilmaamaya guluwigu inuu sabab u yahay halaag, halaagaasoo ku halka u sareysa ee uu gaadha ay tahay inuu qofku kufriyo guluwiga sababtii, diintiisiina uu ka tago. Qaalaha halaathan, ay qaala hadihi alkalima halaatha maraat, kelmaddaas nebigu saddex jeer buu yidhi. Muxuu saddex jeer uu yidhi? Mubaalaga fi liblaagi waltacliim, wuxuu ku xeel dheeraanayay gaadhsiinta uu fariintan dadka gaadhsiinayay iyo barista uu cilmigan baraayo. Nebiguna calayh salatu salaam sidaa waa samayn jiray. Kan ida salama salama halaathan, ida takalama takalama halaathan.
Ida qaala kalimatan acaadaha halaatan kama fi saxiix. Haduu kelimada yidhaha saddex jeer buu ku celin jiray rasuulku alayh salatu wasalaam, si fariin dadka ay si fiican ugu gaadho, si ay waxa weeyaan u bartaan oo ay nebiga calayh isalaatu wasalaam uga weeleeyaan oo ay u xifdiyaan. Marka qofka mucalimkana way tahay an yukarir, yani inuu ku celceliyo jumladihii si ardaydii cilmiga ka baranaysay ay fariintu u gaadho, si fiicanna waxa weeyaan ay uga bartaan. Waa suna nabawiya weeye in hadalkii lagu celceliyo si loo fahmo. Nebigu waa ku celcelin jiray ilaa uu sira waa fahmeen. Haddii hal mar lagu fahmo dee laa daaciya litakraar, lakiin haddii la is idhaahdo hal mar oo qura lagu fahmi maayo weeye in lagu celceliyo. Waayo, qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Baabkan waxaa ku jirta buu ihi masaa'il, faa'iidooyin ayaa baabkan laga qaadanaya. Alula, masalada koowaad waxa weeye ana man fahima, qofka fahma, haada albaaba, baabkan qofka fahma, wa baabeyn iyo laba baab oo bacda ka dambeeya, tabayana lahu, waxa u caddaanaysa gurbat lislaam, islaamku sida dadkiisii dhexdooda uu gariib ugu noqday, waa geeni. Waraa waxaanu arkayaa min qudrat illaah, awoodda ilaahay xaggeeda, wa taqliibihi iyo rogrogista ilahay uu rogrogo lilquluub, qalbiyada. Alcajaba buu arkayaa, arrin la yaab leh. Marka baabkani muxuu tilmaamayaa? Yani gurbat lislaam uu tilmaamaya. Qofka baabkan fahmaa gurbat lislaam baa u caddaanaysa, oo islaamkii sidaa uga warramay alguluw fi saalixiin inuu shirki iyo kufriyo diinka tag sababo, ayaa weli alguluw fi saalixiin uu ka dhex jiraa. Weliba qofka diida alguluw fi saalixiin loo arkaya inuu yahay qof meel ka dhacay, khalad sameeyey, oo awliyadii diiday ama xaqoodii aan gudin oo aan jeclayn oon ixtiraam ahayn. Qofka guluwigii sameeyana maxaa loo arkayaa? Min almuxibiina lilawliyaai wasaalixiin almu'adiina lixuquuqihim, inuu ka mid yahay kuwa awliyadiiyo saalixiinta jecel ee xaqooda waxa weeyaan guda. Marka macnuhu waa maxay? Inqalabat almawaasiin, miisaanadii baa xagga kale isu rogay. Fasaara alguluw almadmuumu mamduuxan bayna annaas, guluwigii shareecadu dhaleecaysa mid ammaanan buu noqday dad badan agtood. Guluwiga ka digistiisina waxay noqotay mid la dhaleecaynayo. Taasina waxay muujinaysaa ilaahay awooddiisa iyo quluub dadka ilahay siduu u rogrogo, iyadoo xaqu sidaa u cad yahay oo adiladu ay sidaa u caddaysay alguluw fi saalixiin kufri iyo diinka tag in laga dhaxlo, ee haddana dadka qaarkood weli alguluw fi saalixiin ay ku foogan yihiin oo ay ku maqan yihiin. Athaaniyatu macrifatu awali shirkin, shirkigii u horeeyey garashadiisa, manaa macrifatu sababi awali shirkin, shirkigii u horeeyey sababtiisa garashadeeda. Shirkigii u horreeyey xadatha fi lardi, dhulka dhexdiisa ka dhacay, annahu bishubhati saalixiin, annahu shirkigaasi xasala inuu ku xaasilay bishubhati saalixiin, bishubhati tacdiimi saalixiin, shubhada ah saalixiin baa la weyneynaya. Shaydaanku halkaasuu dadka shirkiga u soo mariyey, shirkigii u horreeyey, shirkigii oo moorgaraysan oo diyaarsan uun dadka farta kamuu saarine. Horta muxuu ku yihi? Dadkii saalixiinta weyneeya, taalooyin u dhisa, sawiradoodii sa cibaadadii ku xusuusta, waxaasuu ku waswaasiyey dadka. Taasuu markaa shirkiga u soo dhex mariyo, dee taasunbaa waxay ku dambaysay in la caabudo ilaahya laga dhigtay. Marka horena waanu sheegnay masaladaasi, ahlulbaatilku laa ya'tuuna bilbaatili maxdan makshuufan, baatilku isagoo barax tiran oo daboolla oo muuqda dadka uma keenaan, dabool nafta soo jiidanaya bay saaraan, oo waxyaabo xaqa oo wanaagsan ayay dadka u sheegaan, dabeetana waxay ugu dhex qariyaan wixii baatilka ahaa. Waayo nafuhu ma aqbalaan baatilka maxdiga baraxa tiran. Nafahan baatilka aqbalaya waxbaa loo dhexgelay. Baatilku waa suntoo kale un. Qofka bani aadamka haddii lagu idhaahdo taasoo ma arkaysid caagadaa ku jirta, haa waa sun, cab aad ku dhimatide, hal yaqbalu dalika in kaana caaqilan? Ma aqbalayo. Lakin maxaa la sameeyaa? Waa la soo wareysanaya marka la rabo in la dilo. Waxaa la odhanayaa Cuntada halkuu jecelyahy, sa gabadhii yahuudiyadda ahayd ee nebiga sumaysay, hilibka halkuu jeceliy oo halkaa garabkuu jeceliy, dabeetana halkiibaa uu jeclaabaa loo marinayaa suntii. Marka halkan uu jecelyahy buu isagu arkaya, uu doonaya. Dadka waxaan siinayaana suntay la doonaya inu dhintaabay doonayaan. Haakada shayaaiin wa ahlu lbail, wax xaqoo nafta soo jiidanayo laaca ayay nafta udhigayaan si baatilka waxa weyaan ay u aqbasho. Halkan sheekhu muxuu ishaaray mas'alo baabka ku jirto ishkaal leh oo aynu jawaabteedana sheegnay. Inagii nidhi bani aadamka kufrigoodu iyo diinka tagoodu asbaab badan buu leeyahy. Muxuu guluwiga ugu koobay sheekhu? Laba jawaabood baynu sheegnay. Mid maxay ahayd? Inuu ujeedo awalu kufrin. Dee tii miyaanu halkan ku sheegin markuu yihi macrifatu awali shirkin xadatha fi lard, macrifatu sababi awali shirkin xadatha fi lard anahu bishubhati tacdiimi saalixiin. Athaalithatu macrifatu awali shayin, shaygii u horreeyey garashadiisa ee guyira la bedelay bihi isaga lagu bedelay diin lambiya, diinta ambiyada lagu bedelay. Muxuu ahaa wixii u horreeyey diin lambiya lagu bedelay? Diin lambiya waa tawxiid. Waxa u horreeye lagu bedelayna shirki buu ahaa. Wamaa sababu dalika? Iyo kaa sababtiisu waxay tahay, kaa sababtiisuna maxay ahayd? Alguluwu fi saalixiin maca macrifati ana allaha arsalahum, iyadoo la garanayay ambiyada inuu ilaahay soo diray ayaa diintoodii la bedelay. In la bedelona maxaa sabab u noqday? Alguluwu fi saalixiin. Alraabicatu qabuul lbidac, qabuulu nufuusi lilbidac, aqbalista nafuhu bidcada ay aqbalaan maca kowni sharaa'ici, iyada oo sharaa'icdu ay tahay iyo walfitari, fitrada ilaahay insaanka uu ku beeray, taruduhaa mid radiyeysa. Yani waxa bidcada la idhaahdo sharaa'icdu way diididay. Waynu ognahay qur-aanka: am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin ma lam ya'dan bihi illah. Sunaha nebiga: iyaakum muxdathaat lumuur, man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa rad, washaru lumuuri muxdathaatuha, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa rad. Sharaa'icdu saasay u diiday bidcada, sharaa'icdoo dhamina bidcada way diiday. Warahbaaniyatan ibtadacuuha. Fitraduna way diideysaa, fitrada saliimka ee bad qabta, oo in diintii waxaan ka mid ahayn lagu soo daro aqbali mayso. Haddana bidcadii nafuhu way aqbalayaan. Sababtu waa maxay? Oo tii hore aynu sheegnay, waxa weeyaan talbiis baa sabab u ah inay nafuhu bidcada aqbalaan. Maxaa sabab u ah? Talbiis, dheehgelin baa la samaynaya, waa laga dheehgelinayaayo xaq iyo baatil baa qofkii la yskaga daraya. Markaa qofkii wuxuu ka eegayaa un dhinaca xaqnimada. Gaar ahaan waxaa loo yaqaana, waad aragtay iminka albidac alidaafiya siay ugu faafsan yihiin ummadda dhexdeeda. Bidaca idaafiya macnaheed waa maxay? Shaygan asalkiisa mashruuca oo cibaada ah, laakiin wasfigiisanuu ku yahay mamnuuc bidca ah. Mathalan dee dikrigu asalahaan waa mashruuc, ilaah bayna amray: ya ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira. Laakiin dad ba waxay la soo darinayaan tiro gooniya inay xaditaan, dhinacna aanay u dhaafin. Waxay anu ariiqa alfulaniya haddaanu nahay, wardiga iyagu waa 5000 oo jeer in la idhaha laa ilaha illa allah. Ma laga badin karaa? May, waad waalanaysaa haddaad ka badiso. Ma laga yarayn karaa? Maya, haddaad ka yarayso dariiqadii waad ka baxaysaa. Marka waa bidco idaafiya. Wakadalika ducada bidcooyinka lagu soo daray, ilaahay waa ina amray ina ilaahay barino: waqaala rabukum udcuuni astajib lakum. Marka nin baa odhanaya salaada dabadeed baan anigu calaa wajhi istimraar ayaan u ducaynaya. De ayib, aayaddu ducay sheegtay, inta adaa soo kordhiyey, de inta aayaddu sheegtay intaa ku dartay, bidca idaafiya. Ila aayaddu intaa may sheegine, nebiguna alayh isalatu wasalaam aayadda sidaa umu fasirine, qowl iyo ficil toone. Markaa eeg, bidcadan idaafiga ah ee shaygii asalahaan mashruuc ahaa lagu kordhiyey, naftu inay aqbasho maxaa keenaya? Shaygan mashruuca bay naftu eegeysaa. Naftu waxay ka eegeysaa dhinaca inuu shaygani duca yahay, inuu dikri yahay, inuu salaad yahay, inuu soom yahay, xaggaasay ka eegeysaa. Xagga inuu yahay wax yani wasfigiisa shareecada ku khilaafsan xaggaa ka eegi mayso. Marka sababta loo aqbalaya waa taa, waa talbiiska. Alkhaamisatu waaba tana isagaaba ku sheegeen, ana sababa dalika, bidcadii oo sharaa'icda iyo fidraduba ay diideyso inay nafaha qaar aqbalaan, waxaa sabab u ah kulli arrinkaa dhammaantii waxaa sabab u ah Masju lxaqi, xaqi in lagu khaldo, bilbaili, xaqi in baatilkii lagu khaldo, oo bimacnaa wax fiican oo saxa iyo wax khaldan baa la israacinaya. Waa dikri oo wax fiican oo shareecadu aad ay ammaantay iyo wax khaldan oo ah waxan kale lagu daray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadkii sidaasi ay sax ula muuqatay nebigu uu ka diiday. Saddexdii nina guryaha nebiga calayhi salatu wasalaam tegey, sida Bukhaari Muslim wariye min xadiidi Anas, cibaadadii nebiga waraystay ee ay la yaraatay, yihi nebiga waa iskaga filantoo dembigii horiyo kii dambe waa loo dhaafay, laakiin innaga inaguma filla, ee go-aan ku gaadhay intaa nebiga inay ka ziyaadiyaan. Maaha inay wax la imanayaan wada cusub, laakiin wixii cibaadada asal ahaan aha inay ziyaado ku daraan bay go-aan ku gaadheen. Oo mid muxuu yidhi? Anuu guursanba maayo oo cibaadadan ayaan u tafaruqaya. Yaani tarku nikaax buu ku tacabuday dee guurka inuu ka tago. In guur laga tago in lagu cibaadaystana diintu may sheegin de. Inuu qofku cibaadaysto oo cibaadada ku dadaalo way sheegtay, laakiin waddada loo maraya in laga dhigo tarku nikaax shareecadu may sheegin. Midna inuu soomo aanu afurinba, mid inuu salaatuleylun tukado aanu seexanba. Hadda la soco, waxaana ay la yimaadeen asal ahaan waa mashruuc, laakiin ziyaada iyo idaafay ku dareen, nebigu waa ka diiday. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Haddii baabka bidacu lidaafiya la furana diintuba way bedelmaysaa. Waaye falawalu, ka koobaad ee ah masju lxaq bilbail, ee dadka baatilkaa ku dagay bidcada ah, waa maxabatu saalixiin, oo jacaylkay u qabeen dadka wanaagsan iyo inay bidcadaas sameeyeen sababay. Waxaa iskaga darsamay maxabatu saalixiin iyo shaygii bidcada ahaa, oo in markay dhintaan taallooyin loo sameeyo, sawiradoodii laga laalaadiyo, la dhaa cibaadadii baan ku xusuusanayna. Cibaadada shareecadu wadooyin kaloo lagu xusuustaabay u yeeshay, ee kamay dhigin ariiqu tadakur alcibaadaat binaa lqubuur, wadcu tamaathiil, kamay dhigin shareecada. Marka labadaasaa iskaga khaldama. Wathani ficlu unaasin, waa dad ficilkood, dadkaasoo min ahli cilmi ka mida iyo wadiin, dadka cilmiga iyo diinta u saaxiibka, shayan ay sameeyeen, araaduu biha ay ula jeedeen, khayran ay ula jeedeen, oo ah inay iyagu maxay taalladan iyo sawiradan iyo u sameeyeen? Cibaadadoodii aad ku xusuusataan, khayr ba iyagu ujeedadoodu khayr bay ahayd. Fadanna wuxuu maleeyey man bacdahum, kuwii ka dambeeyey waxay maleeyeen, annahum araaduu inay ula jeedeen bihi isaga arrinkaa hayrahu, khayr waxaan ahayn, oo in dee la caabudo inay ula jeedeen bay maleeyeen kuwii ka dambeeyey. Marka labada arrimood baa bidcadii inay aqbalaan sababay: maxabatuhum lisaalixiin iyo inay ku dagmeen ficil dad saalix ahlucilmi iyo ahludiin ay sameeyen. Walihaada qofka cilmi iyo diin lagu tuhmayaa inuu aada u taxadiro weeye, oo baabka bidaca aada uu isaga ilaaliyo, waayo dadka ayaa eeganaya. Wax xataa isagu aanu cibaado uga jeedin baa laga yaabaa inay dadku diin iyo cibaado ay u qaataan. Aad bay u dhacdaa taasi. Tusaalaan idin siinaya: salaada taraawiixda marka afar ragcadood la tukado waata dadka la yaro waaniyo. Joogtaynta arrintaa la joogteeyey maxay keentay? Waxay keentay in dadka qaar ay u qaataan inay sunno tahay, oo sunno salaadan la socda ay tahay in marka afar ragcadood la tukado dadka la wacdiyo. Masaajid hadda inoo dhowo, masaajidka inoogu xigaba ah, ayaanu habeen ku tukanay aniga iyo laba sheekh oo kale, Ramadaan u horreeyey salaatu taraawiix. Afar markii la tukaday buu nala hadlay ninkii muadinka ah. Markaasuu nagu uri: "Intii sunno ahayd sheekh miyaydaan samaynayn?" Markaasaanu ku nidhi: "Sunnahee?" Sui: "Miyaanay sunno ahayn marka afar ragcadood la tukado in dadka la wacdiyo?" Saanu ku nidhi: "May, waktigaas waktiyada kalun buu lamidi, si gaara wacdigu sunno uma aha." Maxaad ku keentay? Dee maxaan ka garanaya bui, anu culimmadu maan arkayo marka afar ragcadood la tukadaba kacayo dadka wacdinaya. Walihaada bay culimada qaarkood yidhaahdaan shay xataa sunno ah haddii laga baqo dadku inay u qaataan inuu waajib yahay, waa in mararka qaarkood laga tago. Mathalan in salaada subax ee maalinka jumcaha suuratu Sajda iyo suuratu Linsaan la akriyo waa shay sunna ah. Haddii laga baqo inay dadka qaarkood u qaataan ana hada min alwaajibaat, waa in si loogu muujiyo, loo tusiyo inaanay arrintani waajib ahayn, waa in laga taga mararka qaarkood.
Haddii la joogteeya mafsadadaasi hadday ka dhalanayso. Asaadisatu tafsiiru laaya, aayaddii fasiristeeda, alatii taasoo fii suurati Nuux ku jirta. Ibnu Cabaas aharkiisaa fasiray. Asaabicatu jibilat laadamiyi, bani aadamka waxaa lagu abuuray oo ah fii kowni lxaqi, xaqu inuu yahay yanqusu mid nuqsaamaya fii qalbihi, wlbaili wa fii kowni lbaili iyo baailki inuu Yaziid mid ziyaadaya. Wax bani aadamka iskaga beeran weeye inuu xaquna hoos u dhaco, baatilkuna kor u kaco. Waxaa loo jeedaa bimacnaa bani aadamkan kala dambeeya, looma jeedo qof walba waxaa ku beeran in xaqii qalbigiisa ku jirayna wuu sii yaraado, baatilkuna qalbigiisa uu ku sii bato. Saa looma jeedo, shaksi shaksi looma jeedo, lakiin waxaa loo jeedaa jiilashan bani aadamkee kala dambeeya, yacanaa jiilba jiilka uu ka dambeeyo ayuu xaqii kaga yar yahay, baatilkiina kaga badan yahay. Macnuu waa sida. Walihada nabigu saddexdii jiila hore muxuu yihi? Khayru naasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yafshu lkadib. Xagga dambe waa xumaantii baa sii badatay, waaqicana way ka muuqataa taas. Athaaminatu ana shaahidan markhaatibaa fiihi baabkan ku sugan, ana shaahidan markhaatibaa fiihi baabkan ku sugan limaa shaygii markhaati u ah nuqila laga soo raray can isalaf, oo ana albidcata bidcadu sababulkufri inay tahay, inay kufriga sabab u tahay. Oo iminka qoladani marka hore bidcay sameeyeen, soo ma? Oo arrinkan dee inay dadkan caabudaan iyo inay qubuurtooda caabudaan waxa umay jeedin iyagu, cibaadadooda si ay ugu xusuustaan oo cibaadadooda si ay u korodho. Bidcadii maxay dhashay? Kufri iyo shirki bay dhashay. Oo alkufru xasala bisababi ibtidaacihim, oo taswiirkoodi iyo guluwigoodi iyo waxaas. Walihaada waxaa loo yaqaano albidcatu waa beriid lkufri, waa dhambaalka kufrigu iska soo horraysiiyo. Waxaanay taasi ka dhalanaysaa waxaa loo yaqaano xumaanuhu way isu yeedhaan. Markaad xumaan samayso, Ilahay wuxuu kugu ciqaabaya mid ka sii daran. Markaad bidco samayso, haddaad ka toobad keeni weydo, waxaa dhacaysa Ilahay kufri inuu kugu ciqaabo. Zayq baa qofka qalbigiisii gelaya, deetana wuu sii kordhaya. Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Cabdullahi bnu Mascuud wuxu uhi radi allahu canhu: laa tatrukuu sunata nabiyikum fatakfuruu. Sunnaha nabigiina ha ka tegina, dad ka tagtan waad kufri doontaan, bimacnaa kufri waad ku dambayn doontaan. Marka bidcada lafteedu iyadoo yar bay bilaabantaa, haddii halkaa lagu joojin waayo way sii weynaataa. Waa kii lahaa Mujaahid: yabda'uuna mufadila. Waxay arrinkooda ku bilaabaan qoladan raafidada la idhahdaa, marka hore halku arrinkooda ka soo bilaabmaa, waa ka soo bilaabmaa inay Cali ka fadilaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo uma yasiiruuna raafida. Tafdiilka maxaa ku xiga? Rafd, inay Abubakar iyo Cumar iyo nacdalaan, takfiiriyaan. Uma yasiiruuna majuusan. Rafdigana halkay uga sii tallaabayaan? Inay majuus noqdaan ayay uga sii tallaabayaan. Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Ataasicatu macrifatu shaytaan, shaytaanku garashada uu garanayo bima ta'uulu ilayhi, waxay ku dambaynaysaa albidcatu bidcadu. Lihada bidcadu ugu bilaabay isagoo halku ku wadaa shirki iyo kufri ay tahay. Walow xasuna haba wanaagsanaada qasdulfaacili, qofka bidcada sameeyey qasdigiisu shardi maa inuu qofka qasdigiisu xun yahi, bal dadka bidcada samaynaya badankooda qasdigooda u fiicay oo inay Ilaahay u dhowaadaan iyo inay cibaado sameyn, inay khayr falaan. Laakiin alqasd alxasan laa yakfi, laabudda min muwaafaqati sharc. Qasdigaygaa fiican iyo niyadeyda iyo qalbigayga qori kuguma filla, waa in taa ay ku raacdo inaad sharcigiina waafaqdo. Alcaashiratu macrifatu lqaacida, qaacidadii garashada, qaacidada alkuliyati ahayd, qaacida guud. Wahiyo qaacidada guud waa annahyu, waa reebista la yska reebay, laysu diiday can ilghuluwi, wamacrifatu ma iyo shaygii garashadiisa yaulu ilayh, guluwigaas uu ku dambaynaya. Annahyu can ilghuluwi waa qaacida caama, wax badan baa bimacnaa ka farcamay. Waa inagii sheegnay dee guluwigu inuu noocyo badan yihi: guluw ictiqaad gala, mid qowl gala, mid ficil gala, guluw fi lcibaada, guluw fi lashkhaas, guluw fi taxliil wataxriim. Marka waa qaacido guud. Hadduu qofku guluwiga iska ilaaliyo, shar badan buu ka badbaadaya oo noocyo badan. Hadduu guluwi ku dhacana, shar badan bay albaabadiisu ku furmayaan. Alxaadiyata cashra madarat lcukuuf, dulyuururku dhibka uu leeyahay cala alqabri, qabriga la dul yuururo, la dul fadhiisto, la laazimo.
Liajli camali saalix, camal wanaagsan awgii loo laazimo. Oo alcukuuf cala alqabri hadduu yahay liajli tacdiimi almaqbuur waa shirki. Haddii dulfadhiga qabriga la dul fadhiyo, ka qabriga ku jira lagu weyneynayo, dee waa shirki. Oo ictikaafka noocaasi dee waa cibaado, ilahay unbaa xaq u leh, ilahay cidaan haddii loo yeelana waa shirki. Lakiin haddaan lagu weyneynahayn, laisleeya halkan camal saalixa ku samee, shirkiba yaanay noqon, waa shay bidca ah. Bidcadaasina dhibkay leedahay waa kaa kuu muuqdo in marka dambe saaxibulqabri la caabuday ku dambaynaysa. Athaaniyata cashara macrifatu nahyi, nahyigii garashadiisa, can itamaathiil, sawirada samayntooda la yska nahiyey, iyo walxikmati, ujeedada ku jirta fi isaalatiha. Sawirka maxaa loo diiday? Shaydaanka uga faa'iidaysanaya in la caabudo marka dambe. Xikmadda ku jirta suulinta sawirka, nebigu markuu Cali ku yihi anlaa tadaca qabran mushrifan ila sawayta walaa suuratan ilaa tamastahaa, xikmaddu waa taa. Waxaa laga hortegayaa in dadka qaarkood guluwi ay ku sameeyaan oo ay caabudaan, waa min baabi sadi daraa'ic, daraa'icdaas iyo waddooyinkaasaa la awdaya. Athaalithata cashara macrifatu cidami shani hadi alqisa, qisadan arrinkeedu siduu u weyn yahay in la garto. Oo qisadaasi waxa weeyaan raggaa saalixiinta ah ee qowmu Nuux ka mid aha, wa shiddat alxaajati, iyo baahidii darnaanteeda ilayhaa qisadaa loo qabo, maca alghaflati canha, iyadoo mooganaanta la moogan yahayna mid jirta ay tahay maanta oo badan. Oo haddii qisadaasi la fahmi lahaa oo la dhuuxi lahaa oo lagu baraarugi lahaa, waxaa shirkiga sabab u ah alghuluw fi saalixiin ayaa la iska dayn lahaa, laakiin warba looma hayo. Araabicata cashara wa hiya acjabu wa acjab, iyadoo la yaab badan oo la yaab badan, qira'atuhum waa akhrintooda iyo ahaa qisadan ay akhrinayaan, fii kutubi tafsir bay ka akhrinayaan, iyo walxadiid fi kutub alxadiid. Wa macrifatuhum, iyo garashadooda ay garanayaan bimacna alkalaam, hadalkiina macnihiisi way garanayaan. Wa kownullah, iyo ahaanshaha Ilaahay uu yahay xaala mid teeday baynahum wa bayna quluubihim, iyagii qalbigoodu Ilahay kala teeday. Xataa ictaqaduu, ilaa ay aamineen ana ficla qowmi Nuux, Nuux qoomkiisu waxa ay sameeyeen huwa afdal cibaadaat inuu yahay cibaadaadka ugu fadliga badan. Waictaqaduu, ay aamineen ana maa naha Allahu, wuxuu Ilaahay reebiye, warasuulu canhu isaga, huwa alkufru, inuu yahay kufrigii almubiixu banaynayey lidami waalmaal, dhiigga iyo maalkaba banaynayey. Waa arrin la yaab le, waa runtii tanoo qurana maaha, way badan tahay axaadiida ka warramaysa xabaalaha inaan la dhisin, kuwii la dhisayna kuwa kale lala simo. Kuwan qubuuriyiintima waxaad ogtahin, waxaad umalaysa inaan akrin, qaarkood baa kutub alxadiid oo dhan akriya oo laqbeeya. Sheekh Nuur Cali Jaamac xafidahu llah ayaa wuxuu noo sheegay in nin sheekhabaa wuxuu akrinayay kitaab masaajid, qabrigii sheekhiisana masaajid baa laga dul dhisayay isla markaa. Intana axaadiisii baa soo martay diideysay albinaa cala alqubuur. Deetana arday baa weydiiyey oo ku yihi: "Sheekh, de xadiiskan iyo waxaan halkan inooga socdaa say isu qabanayaan?" "Maya, maya, awliyadu iyagu waxay leeyihiin khasaa'is gaara bay leeyihiin." Hadda ambiyadii baa laga hadlaya, isla awliyada khasaa'is le buu leeyahay. Xadiisku waxay diideysaa qubuur alambiya in la dhiso, masaajida laga dhigto. Hal ilawliya fawqa alambiya? Subxaana Allah. Waxaa lamida waxay akrinayaan aayaadka xijaabka ka hadlayay: ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Haddana dumarkii xijaabka xidhnaa bay caayan, iyagaa fasira aayadda. Aad bay u badantay taas. Maxay daliil u tahay? Cilmiga iyo hanuunku inaanay mutalaazimaan ahayn, oo dhici karto qofku isagoo xaqii garanaya haddana inuu lumo. Kuwani qisadan ay akhriyaan in shirkigu halkaa uu ka soo bilaabmo, alguluw fi saalixiin iyo binaau qubuurihim iyo tacliiqu suwarihim iyo alcukuuf calaa qubuurihim uu shirkiga sabab u yahay. Qisadii sheegaysay bay iyagu akrinayaan oo macnaheedii bay garanayaan, haddana wixii bay samaynayaan iyagu. Inay sameeyeen iska daaye, waxa u wanaagsan inuu yahay Ilaahay loogu dhawaadaa bay aaminsan yihin.
Halka u dambeyso ah wactaqaduu ana ma naha allahu warasuulu canhu huwa alkufr mubiix lidam walmaal, wuxuu macnuu noqon karaa waxay aamineen ana ma naha allah warasuulu canhu, wuxuu Ilaahay diiday, huwa lkufru, kufrigun inuu yahay, almubuux lidam walmaal. Yacanaa Ilaahay wuxuu diiday iyo rasuulkiisu wuxuu diiday inuu yahay uun qofku inuu idhaahdo war anigu waan gaaloobo, diintii waan ka baxay, Yuhuudi baan noqday ama Kiristaan baan noqday, ama inuu idhahdo anigu qabrigaa ii ilaaho aan caabudaya. Kufrigu inuu intaasun, wuxuu Ilaahay diiday inuu intaasun ku urursan yahay bay aamineen. Oo alguluw fi saalixiin iyo waxaan intaa ka sokeeya inuu Ilaahay diiday ama rasuulkiisa uu diiday ma ictiqaadsanaa. Sidaa waxaa ku fasiray Sheekh Ibn Cuthaymiin. Sheekh Duweysh masaa'ilkiisa saa si ka duwan buu ufasiraya oo sidan markii hore u macneeye, oo wuxuu odhanayaa wactaqaduu ana ma naha allah warasuulu canhu huwa alkufr almubiix lidam walmaal. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu uu diiday in dadka laga nahyiyo oo lagana tago ayay kufri u arkeen. Macanaa sidii saxda ahayd bay kufri u arkeenba, oo qofkii sidii saxda ahayd sameynayay bay takfiirinayaan, dhiiggiisa iyo maalkiisana ay xalaashanayaan. Alkhaamisata cashara altasriixu, caddaynta la caddeeyey, anahum iyagu lam yuriiduu inaanay doonayn ila shafaaca, shafaaca mooyaane wax kale may doonahayn. Haulaai shufacaauna cinda Allah, kuwii hor iyo kuwa dambe wa isku mid bay arrintaa ka ahayd, lakiin arrintaasi cudurdaar umay noqon. Asaadisata cashara danuhu, malayntay maleeyeen, ana alculamaa, culimadii, aladiina kuwaasoo sawiruu sawiray asuwara, araaduu dalika, inay saa u jeedeen iyaguna inay shafaaca doon ahaayeen. Asaabicata cashara albayaan alcadiim, caddaynta weyn ee fii qowlihi ku jirta nebigu uhi laa tutrunii kama atrat nasara ibna Maryam, fasalawaatu llahi wasalaamu calayh, salaada Ilah iyo salaamtiisuba dushiisa ahaato, calaa an balaga albalaag almubiin, liannahu balaga albalaag almubiin, waayo gaadhsiintii caddayd buu dadka xaqa gaadhsiiyey, oo wixii shirkiga sababta u noqonaya oo ah alidraa walghuluw fi saalixiin waa kaa diiday nebigu alayh isalaatu wasalaam. Iska dhaaf wax kale in la aamino inuu isagu waxtarkiiyo waxyeelada hayo, inuu adduunyadii aakhire leeyahay, inuu cibaado xaq u leeyahay, ee wuxuu diiday in ammaantiisa la dhaafiyo. Athaaminata cashra nasiixatuhu, nabiga calayh isalaatu wasalaam nasteexayntiisa iyaana inaga inoo nasteexeeyey oo inoogu nasteexeeyey bihalaaki lmutanaiiciin, biikhbaarihi, warankiisa uu ku waramay, bihalaaki lmutanaiiciin, kuwa guluwiga sameeya inay halaagsamayaan. Markuu nabigu le halaka almutanaicuun, ma inuu inoo waramaaba ujeedadu? Maya, waa inuu inoo waramo kow oo inoo sheego kuwii guluwiga sameeyey guluwigoodu inuu sabab u noqday halaagooda, iyo inuu inoo nasteexeeyo uu leeyahay waddada ay ku halaagsameen waan idinkala talinayaa hamarina, iska ilaaliyo, ka digtoonaada. Ataasicata cashar atasriixu, caddaynta la caddeeyey biannahaa tamaathiisha lam tucbad, inaan la caabudin, xataa nusiya alcilm, ilaa cilmigii la ilaabay oo macnaa cilmigii ilaa jahli lagaga sugnaaday oo cilmigii meesha uu ka baxay. Nusiya alcilmu ay juhila alcilmu. Fa fiiha waxaa ku jirta taa bayaanu macrifati qadri wujuudihi, joogista cilmigu qadarka ay leedahay in la garto, oo in ummadda dhexeeda cilmi uu ka jiro oo culima ay dhex joogaan arrin qadar sare la weeyey, oo khayr oo dhan sabab u ah, shar oo dhanna ka hortag iyo la dagaalan iyo suulin u ah. Wamadarati faqdi, iyo garashada la garto cilmiga waayistiisu dhibaatada ay leedahay. Xadiidka Cabdillahi bni Camr ibn Caas bal adigu eeg: in Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazicu min alcibaad, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Markii cilmiga la waayay natiijadu maxay noqotay? Fasu'iluu ru'uusan juhaala, dad wax la weydiinayo oo diinta looga dambeeyo juhaala bay dadka samaysteen. Fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Haddii ummadda cilmi laga dhex waayo madaradaasay leedahay. Walihaada waa in lagu dadaalo siday culimadu dadka dhexdooda ugu badan lahayd. Dadkan kale qawqaaga ah ee mudaaharaada iyo isdhex yaacaya waxba ma tarayaan. Hal caalim baa malaayiin mudaaharaad iyo dhaama, bal balaayiin. Sheekh Alalbani Raximah llahu tacaala markuu u tegey Cali Balxaaj, iyada oo Jazaa'ir laga sameeyey jamaaco la odhan jiray Jabhat Linqaad, oo taageero badan heshay oo dee mudaaharaadkeeda malaayiin ay usoo bixi jireen. Cali Balxaaj weli waa nooliyay baan u malaynaya, isagoo arrintaa la dhacsan oo dee inay taageero weyn haystaan islaamiyiintu kamaa yaquuluun. Sheikh Lalbani Urdun ugu tegey. Sheekhu wuxuu weydiiyey su-aal: malaayiinta imisaa culimo ku jira buuri? Dad badan waxaa laga yaabaa kelmaddaa qadarkeeda inaanay fahmin ama aanay dareensanayn. Suu yihi waa faraha tiradooda in ka yar, intaasaa ayaa igu filan bu yihi. Haddaba yani inaan waxtar lahayn. Su-aal kalena weydiiye, wuxuu ku yidhi: hal kulluhum yacrifuuna ayna Allah? Dadkaa mudaaharaadaya ee idin daba socdaa ayna Allah ma garanayaan? Macnaheedu caqiida saxda ahayd ma haystaan, xadiiث uljaariya ma garanayaan? Waa maya bay noqotay. Intaasaa igaga kin filan bu ihi. Markii lagu yidhi doorashadii bay heleen, Sheikh Lalbani wuxuu yihi sida Sheekh Cali ibn Xasan Alxalabi raximah llahu tacala uu ka soo naqliyey ee uu ka maqlay, waa raqwatu saabuun. Dad badani way farxeen, waxay dhahdeen maa sha Allah, jabhaddii islaamiga ahayd baa doorashadii ku guulaysatay oo Jazaa'ir madax ka noqonaysa. Sheekh Albanise wuxuu yihi waa raqwatu saabuun, xumbo saabuuneed dhe buuhi. Xumbo saabuuneed intay jirtaa? Ya in yar soo maha, markii way baabaadaa. Tii un baa dhacday, bal tii mid ka daran baaba dhacdayoo yaana boqolaal kun oo qof baa arrintaas sababteeda u dhintay. Rag baa buuraha galay, takfiir baa ka dhashay, nin baa hooyadii iyo aabihiiba gowracay oo haddana ku faraxsan oo aada ula dhacsan. Sheekh Cabdimalik Ramadani Aljazaa'iri muxaadaraadkiisa arrimaha uu kaga warramay haddaad dhegaysato tara alcajab, waxyaaba la yaab labaad arkaysa. Marka waa in aada loogu dadaalo. Hada ba hadihi dacwa salafiya waxay xoogga saaraysaa cilmiga, dadka cilmiga wax weeyaan la baro, culimo loo soo saaro. Haddii dadka cilmi laga dhex waayo, siday doonayaan khayr ha u doonayaan oo ha dadaalayaan, shar iyo fasaad baa dhexdooda ku badanaya, bidac iyo shirki iyo guluwi. Cilmiguna waxaasuu ka hortegaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.